Calaykum asxaabteeda qaaliga ku xira channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo meeleyda ka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa idin caafimaad qabaa. Maxaa lahayaa, anakana meeshaan is soo diyaarina maanta. Cabaayad iyo jalabiyo aan soo gashto isku eg ee iga qabatay inaan maanta ku baxo. Hawadana qabow waayo, laakiin dhara iska soo buuxiyo, finaanada hoosta soo gashtay. Aniga dhan qof buuranaa la ii maleeyaa, qabowhoo kale inaa ciilinaa loo ii maleeyaa. Caatahana caatanimadeeda baa soo baxda hadda. Marka asxaabi, horta waa idinka dabageeyay maanta intee loo labisan yahay oo loo socdaa. Mujaahida qeelinaya, insha Allah inaa oo idin soo gaarinaa rajeyn. Waxaan u soconaa maanta, horta waxaa nagala casuumay quraac dumaashadeena casuuntay oo noo wacday. Iyadaan u soconaa xaafadeeda. Meeshaan rabnaa marka inaan waqti kusoo qaadana maanta, maadaama Axad tahay. Axad wanaagsan, maalin wanaagsan, nin walba waxay u tahay u wanaagsanaato. Mideeda kale, shalay waxay ahayd sanad gurida arooskeena ani xaajigeyga. Meeshaan waxaa la ii keenay flowerkaas quruxda badan leh oo waraaqdaas kusoo dhejiyey oo iigu talagalay oo erey iigu dhahaayo. Flowerka ka sheekeysay waa quruxda, quruxda hadda lagama sheekeyn karo. Bibi makuridan xalayaa la ii keenay. Hadhow markaa soo laabtaa rabaa inaan furo hadda Alla idmo. Iyo bahashan hadiidana la ii keenay, waa boorsada lagu xirtaa, ama haddii dadka maaragtay intan way ku xirtaan qoorta, intan waa lagu xirtaa, hadaarta madaxa ku xiran kartaa. Bahashan hadiyahan oo igu keenay, iyadana lagama sheekeyn karo. Boorsada geeskeeda ku xiranaa, way qurux badan tahay. Hadda marka asxaabi, maadaama guriga dumaashadii aan kasoo quraacanayno, familka anaka dhan meeshaas kugu wada tagana. Marka hadda soo baxay, haddee idinkane inta iiga haraysin, aniga idinkama kala harnamo hohe. Maantana floway ka shidantaa. Marka asxaabi, hadda soo baxay, asraacni, isla socosho wanaagsan. Hadda waxaan kasoo baxnay asxaabi, xaafadii aan kasoo baxnay. Waxaan u soconaa dumaashadii weyn xaafadeeda, saa idinkugu soo sheegay horeba. Wadadii aan kusoo dhacnay, wadada maalintaas waxay ahayd waa ku dhaha jawi yar oo macaan badan oo qaboow roob iskugu jiro ahayd. Laakiin maalmahan soo qabowga noo jiro ma ahayn. Maalmo ka hor hadduu videogan karaal noqda, mashquulkeyga iska badnaa oo waqtiga wax ku edit gareeyay ma aanan hayn asxaabi, ma fahanteen? Hadda marka waxaa imaanay xaafadii imaanay. Meeshaan aan jaranjaro yaraan ka deganoonaa, anakoo hee isjiidoono, gaari xamuul camal aa isku jiidoonaa. Marka qabow macaan waxaa iska jira markaas oo kaala arag ah, inkastoo oon meenis oo qabowgeena ka kacay, laakiin haddana sitaa qabow yaroo iska macaan badan oo ahaa, jawi yaroo qurux badan oo ahaa, roob waa da'aayay. Maalin Axaday ahayd, ma fahanteen? Maalinta Axadda la isku imaadaa meeshaan, haddii kale cashin la isku imaado waaye. Maalmaha kale waa la shaqeynaa, dhaqsaa la seexanaa, dhaqsaa lasoo kacaa. Saas darteeda marka week endiga la is aragnaa, haddaa familiga kulmeen oo kale, ama casho ama quraac. Waaba ogtiinba dadkii la socdaan, dadka channelkeyga ku xiran. Marka hadda xaafadii imaana, meeshaan aan waxaa dhibaya Mujaahid. Mujaahid aniga asaga dab iyo gaas, dab iyo baanziin maa lalahaa iskun ahnay. Dhibaa inta bare aan baray aan baray oo aniga igu soo kala fariyay. Ninkan wuxuu taagan yahay meeshaa ma soo gelaysiina, baxa adii ayeedii ayeediisii. Anigana ma jeclo, aabihiis la jeclaya, walaa walaashiis xataa lama jeclo. Ma idin jecliyo leeyahay, aniga aabahey keligiisaan jeclaa. Marka meeshaan soo galna xaafadii, anagoo xaafadda galeyno albaabka iska furnay, waxaa imaadeen dumaashide yariistii imaadeen iyakane. Meeshaan anuu hadda love iyo shumis idiin soo diraayo, idin dhahay waa idin jeclaa reer Sam Turkiye. Iyakii imaadeen meeshaan amarmariga albaabka ka furtay, waa kuwaana iyakane hal mar iridan aan ku wada kulannay. Iyakana waa casunayn, anakana waa casunayn. Hadda hee in la is casuumo mararka qaarkood way fiican tahay, way qurux badan tahay. Aa gurigana jawiga kasoo bedelatid wax fiican waaye. Dadaa saaxiibo tihiin, dadaa isku fiican tihiin hadday jiraan, marna adiga casuun in adeer inaa casuumaad fidisid waaye, marna waa in adiga lagu fidiyaa. Marka meeshaan imaanay, asanseerkaa soo raacnay, wiishkii xaafadiyaa soo galnay. Xaajigeyga baa cameramanka ee waxaa leeyahay kaamiradan fadhidayaa duubaay, ilaa ninkeygiyaa duubaay maba ogeen. Igu qaata faankaasna waan faanin hayaa hadda.
Maasha Allah, maalin horta qurux badan ay ahayd, maalin fiican ay ahayd, waqti yaroo qurux badan aan qaadanay. Maalintan sodohdii dhalashadeedana way ahayd, dhalashadeedna waa ugu dabaaldegaynaa meeshaan, waa arki doontiin waqtigeeda yaroo soo socda markaa quraacna kadib aa u dabaaldegi rabnaa. Munamalagna iyadana walaasheeda intay love ku tahay, love love ma jirin iyadana ku tahay. Dumaashadii meeshaan ay soo dhaweynayso hadda, soo dhawow gabadheydiyey, maasha Allah. Yaa ismarxabeyn kadib iyo soo dhaweyn kadib guriga baan hore usoo galnay. Dadkii hal mar maadaama irida lagu wada kulmay, marka saasay salaanta u badatay. Hadda marka jaakadayaa iska bibixinaynaa. Waxaa waaye markii la wada kulmayo waqti yar oo iska qurux badan oo kaala arag, kaftan, sheeko, isdhib ku jiro intaba, ixtiraamkeena noo dheeriya. Hadda he isku xadgudub ma jiro, ma fahanta? Waana la iska jafaa, waana la kaftamaa, waana la is ixtiraamaa. Idaa le ugu imo cay kale iyo waxyaabahaas oo kale ma galgalno. Marka waxaa waaye wax yar iska kaftan iyo qosol iyo baashaal iyo isdhibdhibid iyo cuntadeena miiska saas bay u diyaarisay dumaashadii. Hadda gacmo dahab Ilaah u deysa gacmaheeda. Ilaah waxaa ku mahadinaynaa makiinad alaab dhaqdaa taalo maahan, halaas alaab gacan ku dhaq hadii la dhihi lahaa, halaas alaab masoo dhigi lahayn iyada xataa, ma fahanteen? Marka makiinada waa baa waxa ka hadalsiinaya iyada ma ahane. Makiinad markay ku taalo waxaa waa alaabta wax walba iska soo dhidhige, laakiin makiinad hadee oolin oo ku xisaabtamaysid tee halaas alaab ma la dhigayo, ma fahanteen? Marka sufro qurux badan ay noo diyaarisay oo kaala arag eh, inaba caadi ahayn. Ellerine sağlıklı abla, çok güzel bir gündü. Çok güzel geçirdik. Yemekler de harikaydı. Meeshaana wax wax ka maqan quraac markii la dhaho, jubnooy, zaytuun, cagaar, madow, jiisaska, ukunta, weli waxyaabo kaloo miiska saarneen oo geeska yaalinaa jireen. Meeshaan miiskan yarna waxaa loogu talagalay ilmaha inay iska fadhiistaan loogu talagalay iyadana. Meeshaan anigoo iscajabiyey baa haddahe jalaabiib iyo waxay iga qabata cabaayad maalintaas inaan gashto idin tusinaya. Maasha Allah, fiiriyo quruxleeb aan kusoo baxay aan ku hayaa. Meesha yaanyuurtaana waxaa joogta Maaya lalahaa, Maaya kibirey ee tahay lee ma kuusoo ma u ag dhawaan kartid, bahal cinjee kugu qabee. Ani waxaa dhahay libaaxad waa tan yaanyuur. Meesha yaanyuur ma laga rabinay ama bisad ma laga rabinay, libaaxa laga rabaa dhahaa. Iyadana libaax libaax way agtaa. Bahashaas looxadaas anaa sameeyey, farshaxan aan aadi jiray intaa ilmaha dhalin ka hor. Hadda inaan soo ceshto waa farshaxankeyga gacanta see ahayna. Bal looxadaas kasoo sheekeeya. Waxaa waaye finjaan kafee saxankiisa iyo bakeerigiisa ahaa aan sabiray. Sabir ma ahane, waxaa waaye yani waa fiilo iyo maaragteen iyo musmaar yar yar oo laisku naqshadeynayo waaye. Meeshaan dumaashadii iyadana alaabta daldalo siriiseyda, anigana he kamera baan daawada hadda. Hey, idinkee idin taalaa dhaa walaalayaal oo shaqeysta. Anigana sashaal yar waa inaan galaahee. Marka waa iska kaftamaya, waxaan ku saacidi karna waa ku saacidaya, waxaan saacidi karna hadda waa iska fadhiisanaya, maadaama howl badan oolin iyakana ay wada ordayeen, maasha Allah, ay shaqeynayeen, kheyr Allaha siiye. Anna waaba iska fadhiista, maba ka waalaninbo. Dumaashadii weyn iyadana jikada noogu jirtay, waxay noo habeeneysay haddana shaaxi iyo maxaa la dhahay iyo macaanki wixii lagu cuni lahaa iyo habeeneysay. Anakana hadda anigana waxaa dhaha kaamirada idinka duubana, naag il adeeg ka badanta miyo kaamirada idinka duubanaya dhahay. Iska wada maalintaas vlogan duubanaya dhahay, vlog yaroo iska shidan oo familkii iyo quraacdeena casuumaadan duubanaye. Marka meeshaan hadda sharbata sharbadey dhahan, sharbadaasaa lagu soo diyaariyey sodohdeeda. Meeshaan keeg ee u sameysay, keegkaas waxaa sameysay dumaashadee weynaa sameysay. Keeg inaba caadi ahayn waayo. Doolshadeena Soomaaliga anaa ugu soo tuuray kaasne. Waxaa marka happy birthday, happy birthday malena, happy birthday, happy birthday, happy birthday ahayd. Marka sodohdeeda dhalasho waxaan aan dhehayna. Meeshaan waxaa soo jeeday miiskan horta waaba ka hela, wax ma ogadiine wallahi. Maanta dhan kasir kasir aa miiska kasoo qaad alaabta rafaad.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Marka.
Marka miiska saddex dabaqa waaba ka helaa, ku haystaaba, ani waaba ka helaa, zaid uga helay. Alaabta waa kusoo aruurinaya, waa iska soo jiidaya jikada ilaa jikada kaala arko. Sudadeeda meeshaan keegii waxay ka damisay shumaca. Shumaca iyada ma damin, laakiin ilmaheygaa damiyeen, kheyr Allaasiya, Mujaahidiin manamalagaa damiyeen. Iikaa waxaa la dadamiya afaarahan way ku haystaa. Mujaahid aad oo horta u jecel yahay, wuxuu ku leeyahay shid. Meeqa maraa shidnay? Ku yaraan afar miyaa mise saddex mar camal aa shidnay. Waa shidnaa, wuu damiyaa, waa shid, haddana waa la shidaa, waa la daminaa. Marka dambe waxaa la war naga tag, waa cunaynaa. Walaashiisa ku jeesta, fiirisa u dilo gabadha weynta Munamalagoo dilay, way ka celisay, iyadaa lagu jeesta notinta karfoya. Meeshaana markaasaa macmacaankeena cunay, cabitaanadeeniyaa cabnay, jawi degan. Munamalag iyadana gabadhan waxay ku taal loo walaasheeda ma joogtana Ankara, iyada ma degno, waxay degantahay Antaaliya, wax ka barataa. Hooyadeed iyo aabaheeda booqasho ay ugu imaataa, maadaama jaamacadda Ankara banaankeeda ka deganta ka dhigato, ay ka degantahay laga dhehe ee ka dhigato. Munamalag aaday ugu xistaa, aadna u jeceshahay. Marka meeshay iyada walaasheed ku hab ku siinaysaa maanta dhan way shuminay. Maalintaas surprise ugu imaata, anaka inay imaahaysa ma ogin anaka xataa. Markaasaa ogaanay. Iyadana waxay dhahday yaa la ii sheegay, Munamaligaa surprise ugu sameynaya. Sidii anaka dhan nagala qariyay, Munamaligaa laga qarinaya, anaka dhan waa nagala qariyay. Marka way ku faraxda, laakiin walaasheed maanta dhan way shushuminaya, shumis lee ku wadaa, maba joojinayso, maasha Allah. Mujaahida meeshaan asagana xiin faniinaya Allah, ninkaas qasaya Cali Muus, qasaya Cali Xaaja, qasaya Cali Muus, magacyo badan oo leeyahay Mujaahid, oo ogtiin mahum Cali qasaya Allah. Marka iska qas. Ugu dambeyn hadda marka waa soo kakacnay. Maalinteena saas quruxda badan leh noogu soo dhamaatay, waa iska soo baashaalnay. Waxaan tagnay subaxii 11-kii bar ama 5 saac bar subaxnimaan tagnay. Waxaan kasoo kacnay 4ta galabnimo. Ka sheekeeyay meeqa saacaan fadhinay, caloosheenu noo bubuuxdo oo kaala arag, la dhergan yahay, la nafisay. Qof kastaba meeshaan ku iskaga nafisay, iskaga sheekaystay, iska qoslay. Haddii waawaaye ahaa lahayd laga sheekeeyey, haddii qof la dhibaayo la dhibay. Hadda marka waa kanaa, waa soo baxnay anakana, bye bye adhan, waa soo macsalaameynay ciddii. Meeshaan waxaa soo raacuna haddana wiishkeeni tartiib. Ciddi kale way naga sii hordegteen, anakana waxaan dhaha gadaal aa kasoo deganayna, waa iskasii bixi kartiin. Waa kanahay asansarkian ku jirnaa. Marka maalin qurux badanaa soo qaadanay. Videoga haddaa inta soo gaartay, adigoo mahadsan, noo like garey. Like agtaada wax makaa, laakiin aniga hore iisii socodsiina, waa ogtiin maho. Marka noo like garey, like-ta aada ii saacidaa. Haddii dadka hore ay la joogin haddaadan kamid ahan, adigoo mahadsan igu soo biir. Dadka hore ila jooga haddaa taana, aadaa kaaga mahad celinaa. Commentigii like-tana waa dhankiina asxaabe, dhiirigelinta hadda waa dhankiina, ma fahanteen? Anigana meeshaan gaarigii soo galay, kitaabkana love love ku noqda. Ayaantan kitaab akhris haa bartarto, maasha Allah, isdhaas cayuumin. Anigana kitaab akhrisna waa bartay, kitaabna waa dhegeystaa. Wallahi waxaa ku dhaha, maasha Allah, waxyaaba badan ay ka faa'iiday kitaab akhriska iyo kitaab dhegeysigaba. Soomaali ahaan noo u dhegeystaa, Turki ahaan noo u akhriyaa, oo maadaama Soomaali kitaabe aan helayn wadankan ka helaynin, saas darteed marka programka idin sheegi jiray waa ka dhegeystaa, waa soo degsada, lacag waa la gataa. Kitaabada Turkigana waa soo gatay, waa akhristaa, ma fahanteen? Hadda hee kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Hadda xaafadeena ayaan kusoo socdanaa, anagoo daalna, waa daalna, waa daalna, si kale wax ma taqaaniin. Marka maalinteeda saasay ahayd. Kheyr iyo caafimaad kaga tag, bye bye.